Caseeyayaashii Soomaalida, gaar ahaana kuwa Garowe jooga, waa kuwa haatan quus dhigay kadib markii ay shaqada caseeyanimo ay kala wareegeen haween badan oo Itoobiyaan ah oo koox koox goobaha lagu shaaheeyey casarkii kabaha ugu caseeya ragga. Inta ugu badan shaqadan waxaa qaban jiray kuray aada u da'yar oo Soomaali ah oo nolosha qoysaskooda waxay helaan ku kaabi jiray. Xasan Cabdulaahi Ciise iyo Aamiin Guuleed waxay ka mid yihiin kuwa kusii harsan casaynta kabaha ee Soomaalida ah. Waxay nooga warameen dhibka ay ku qabaan haweenka Itoobiyaanka ah ee buux dhaafshay goobaha meheradaha ah, kuwaas oo casaynaya kabaha. Sidoo kale waxa ay ka warameen in saaxiibo badan oo kala shaqayn jiray baalashka ay haatan guryaha joogaan, kuwana shaqooyin kaleeta ay raadsadeen kadib markii ay waayeen waxa ay kabaa u baalashaan.
Magaalada waxaa nooga qabsama Oromo. Marka waxaan rabaa inaan Oromo arrimaha ka hadlo. Oromo koodii waxaan oo wiilashii qaadka ka taagnaynay. Haddana waxaa noo soo dirsamay dumar. Waxay ku jiraan shaqadii beerada la waraabinayo, waxay ku jiraan nadaafadda guryaasha, waxay ku jiraan meheradooyinka. Marka anaga dhan waa jiijiifnaa. Haddana haddoo mashaahidka macala jaamaca kawka baalashaayay, qof hal joog ii dhiibta waa waayey. Soomaalidii dhan iyagana waxay rabaan inay Oromada wax u dhiibtaan, Soomaalida way naceen. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa Puntland inay Oromada naga saarto. Anagaa Soomaali ah, anagaa u shaqaynayno. Soomaaliya idina waxay jecel yihiin inay mar walbaba oo qofkii cusub oo qaw u dhiibtaan. Anaga dhan waa ina naceen, iyagana Oromada jecel yihiin. Ha, iyagana bointuog baarsha ninba wuxuu ku sii weeyey calafkiisa. Laakiinse waxaan ka codsanaynaa Oromada magaalada naga saaro. Oromada magaalada waa noo dhimaan, inaan magaalada naga saaro doonayna, insha Allah.
Uu qabsaday Itoobiyaankii baalishka qaatabille ayaan ka taaganahay maantoo dhan, meel kastana aan iyagaana horjooga. Dowladda waxaan ka codsan lahayn inay naga saarto Itoobiyaanka. Markii hore aan imaan $5, $6 waa laga heli jiray, laakiin hadda iyagu ayaa wadankii qabsadeen. Maxaan ka codsanaynaa in laga saaro Itoobiyaanka.
Dhanka kale, haweenka oo aan ka raadinay xog shaqadan la xiriirta ayaa diiday inay ka waramaan shaqada caseeyanimo, taasoo u muuqata inay diidan yihiin in la arko wejiyadooda lana maqlo codkooda. Waxaan door bidnay inaan raacno habka ilaalinta xuquuqul aadamaha, taas oo ah in aan qof waxaanu raalli ka ahayn laga duubo ama la musawiro. Dhanka kale, dadka Soomaaliyeed ee ragga u badan ee goobaha meheradaha iskugu yimaada kabahana ka baalashta haweenka Itoobiyaanka ah ayaa diiday inay ka hadlaan haweenkan Itoobiyaanka ah ee kabaha baalashaya. Garoowe, goob walba oo meherad ah, casarkii iyo subaxii goobaha laysku yimaado waxaa dhooban haween yar iyo weyn leh oo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo wata daasado iyo agabkii lagu caseynayay kabaha ama baalashka.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.